Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kaaliya dhegeysana Maxamed Jabarti.
Namuudajyo dhowr ah ayaan soo qaadaya waxyaabaha Abi Hureyre uu wariyey ee shakiga kuu abuurahaya, riwaayooyinkiisana inaad ku noqoto kuu kalifhaya. Waxaa ka mid a riwaayadan soo socota. Wuxuu leeyahay Abi Hureyre, Xaakim baa riwaayada warinaya, horeyna waan u sheegay. Wuxuu leeyahy Abi Hureyre: dakhaltu calaa Ruqiyata bintu Rasuulillahi sala Allahu alayh waali wasalam. Qaala Abu Hurayrata: dakhaltu calaa Ruqiyata bintu Rasuulillahi sala Allahu alayhi waali wasalama imra'atu Cuthmaan. Waxaan u galay, buu yihi, gabadhii Ruqiya la dhihi jiray, ina Rasuul ahayd ee Cuthmaan uu qabay. Wa biyadihaa mishtun, iyadoo oo gacanta shanlo ku haysaan u galay, buu leeyahay.
Kan wuxuu leeyahay xadiidkan oo ku jiro Almustadrak cala Saxiixeyn.
Xadiidkan ma runba? Horta xadiidka yaa soo saaray, yaa wariyey? Riwaayadani waxaa wariyey Imaamu Xaakim Abi Cabdillaahi Naysaabuuri ayaa kitaabkiisa la dhaho Almustadrak calaa Saxiixayn ku soo saaray oo ku wariyey, mujalladka afraad, bogga 52. Raqamka xadiidka ama lambarka xadiidka uu wato, ilaan axaadiistu way lambaraysan yihiin, waxaa weeyaan 6000. Uu maaragtay tabar daran yahay, matnigiisuna uu tabar daran yahay, laakiin sanadka iyo abtirka uu noogu yimid aad buu u xoog badan yahay. Abtirku waa kee? Waxaa weeyaan sheekhaygaa ii sheegay, sheekhiisu u sheegay, sheekhiisu usii sheegay, sheekhiisu usii sheegay, yaa usii sheegay, ilaa nabiga laga gaadhsiiyo, Abi Hureyre ilaa laga gaadhsiiyo. Marka Xaakim wuxuu leeyahay riwaayadanu waa riwaayo sanadka ay noogu timidna saxiix yahay, matnigeeduna uu aada u jilicsan yahay. Dahabina wuxuu ku tilmaamayaa saxiixun munkarulmatn. Sidaasoo kale ayuu maro, wuxuu leeyahay xadiidku waa saxiix intiisa kale, laakiin matnigiisa ayay naftu diideysaa. Munkar ma garanaysaa? Munkar bimacnaa ankara weeye, waa wax naftu ay diideyso, oo munkar waxaa loogu magacaabay liinkaari nafsi bihi, nafta ayaa diideysaa laleeyahay. Laakiin naftu waxay u diideysa tolo waa maxay? Ee meesha waxaan afka lagu ballaarin karin sheekada Abi Hureyre been buu sheegaan afka lagu ballaarin karin. Marka waa in la dhaho matnigaa munkara, oo matniga muxuu munkar ku noqday tolow? Waxay dhaheen sanadkeedu waa saxiix, laakiin matnigeeda ayaa ceebaysa. Ceebta matniga marka maxay tahay? Ceebta matniga xagee ka imaanaysaa?
Waa buugga waxa weeyaan Almustadrak cala Saxiixeyn lilxaakim Annaysaburi, waa juskii afraad, page-ka 52. Xadiidkana waa 6854.
Waxaa wariyey Imaamu Xaakim Abi Cabdillaahi Naysaabuuri ayaa kitaabkiisa la dhaho Almustadrak calaa Saxiixayn kusoo saaray oo ku wariyey, mujalladka afraad, bogga 52.
Wuxuu ku tilmaamay xadiidkan, wuxuu yidhi waa xadiidun
Tirka uu noogu yimid aad buu u xoog badan.
Hadda waxaa baaraynaa ma dhabbaa sanadka masaxsan yahay, arrintaas baa baaraynaa. Waxaan akhrin doonaa sanadka inaa baarnaa rabnaa. Waxaan rabnaa inaa ogaano, waxaan rabnaa inaa hubsano ma sax miyaa hadalkii Alxaakim Annaysaburi oo dhahaayo hada xadiidun saxiixu lisnaad waahi lmatn. Arrintan baa hubsanaynaa, waayo Maxamed wuu ku celceliyey, waa u sheegay, ani horey baa uu sheegay inuu xadiidkan daciif inuu yahay. Xadiid maaragtay dakhaltu calaa Ruqiyata binti Rasuuli Illahi sala Allahu calayhi wasalam wa xadiidun hadaak xadiidun waxa weeyaan xadiid saxsan ma aha, xadiidun daciif. Limaada maaragtay maxaa uu sheegi weysay dadka Soomaali?
Riwaayooyinka Abi Hureyre beenaa ku jirta. Waxaa ka mida ta uu leeyahay Xaakim, ta Xaakim ku taalley uu leeyahay waxaan u galay Ruqiya, oo uu xitaa afcaal qaab
Ruqiya taas waa xadiidkaas waxaa ku dhahay xadiid daciif weeyaan, xadiid saxsan ma aha.
Daciif.
Arrintan baa hubsanaynaa. Can Muxamedin bin Axmed bin Saciid Alraaziy إملاء في الجامع. حدثنا أبو زرعة الرازي قال ثناء المعافي بن سليمان الحراني حدثنا محمد بن سلمة حدثنا markaan leenahay waxaa ii sheegay weeyaan حدثنا محمد بن سلمة عن أبي عبد الرحيم عن زيد بن أبي أنيسة عن محمد عبد الله بن عمرو بن عثمان magacaana maaragtay xasuusnaada عن المطلب بن عبد الله عن أبي هريرة رضي الله عنه قال yaa waa ka warinaya maaragtay Abi Hurayra waa Almuطalib bin Cabdillaahi weeyaan. Xasuusnaada insha Allah tacaala, labada magac xasuusnaada. Wuxuu yidhi qaala dakhaltu calaa Ruqiyata binti Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam imra'ata Cuthmaan.
وبيدها مشط إلى آخر الحديث. Xadiidkan wuxuu leeyahay laba ciladood buu leeyahay. Cilada koowaad waa ninkan la dhahaayo Moxamed Cabdullah bin Camr bin Cuthmaan weyn. Cilada koowaad waxaan u laabanaynaa ilaa cilmi arijaal. Haddaa rabtid sanadka inaa ogaatid, waxa weeyaan tacuud ilaa cilmi arijaal. Waxaa fiirinaysaa culummada maxay ku sheegeen ninkan Maxamed Cabdullah maaragtay bin Cuthmaan, maxay ku sheegeen. Waxaan furaynaa buugga waxa weeyaan Taariikh Alislaam wa Wafiyaat Almashaahiiri Walaclaam, mujalladka saddexaad, boggana waxa weeyaan 965. Ninkan Moxamed Cabdillaahi bin Camr bin Cuthmaan bin Cafaan, Abu Cabdullah maaragtay Alamawi Alcuthmaani, waxa weeyaan layanahu Albukhaari, macnaha waxa weeyaan dacafahu. وقال مسلم كان منكر الحديث، وكناه النسائي أبا عبد الله وقال ليس بالقوي. إذا كان محمد بن عبد الله بن عمرو بن عثمان ولين الحديث وهي منكر الحديث وين. إذا يعني منكر الحديث، لين الحديث، waa qof maaragtay daciif weeyaan. Waa cilada koowaad oo ku jirto sanadka weeyaan. Cilada labaad oo ku jirto sanadkan waxa weeyaan ninkan Almutalib maaragtay bin Cabdillaah bin Xantab. Waxaan furaynaa buugga oo Jaamic Ataxsiil fi Axkaam Almaraasiil, wa huwa lilimaam Alxaafid
صلاح الدين العلائي.
Page-kana waxa weeyaan 281. المطلب بن عبد الله بن حنطب روى عن أبي هريرة وابن عباس وعائشة وأم سلمة وجابر وابن عمر وزيد بن ثابت وعبد الله بن عمرو وغيرهم رضي الله عنهم. قال البخاري: لا أعرف للمطلب. Bukhaariga wuxuu yidhi: لا أعرف للمطلب بن حنطب عن أحد من الصحابة سماعا إلا قوله: حدثني من شهد خطبة النبي صلى الله عليه وسلم. Yani Bukhaari wuxuu leeyahay ma aqaani yidhi Mutalib, ninkan buu ka hadlayay Mutalib bin Xantab, inuu ka maqlay saxaabat الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, ilaa hal shay buu yidhi, qowluhu, hadalkiisii oo ku yidhi: xadathanii man shahida khudbat الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Taas keliya le maahane saxaabat الnabiyi sala Allah alay slam kama Bukhaari laa acrif buu yidhi. Okay, qaala الTirmidiyu, Tirmidigana wuxuu yidhi: وسمعت عبد الله بن عبد الرحمن، يعني الدارمي، wuxuu yidhi yaquulu mithlahu, sida oo Bukhaari yidhi ba Addaarimina asagana saasuu yidhi. Qaala Cabdullah: وأنكر Caliy بن المديني وأئمة maaragtay الحديث weyn, wuxuu maaragtay inkiray أن يكون المطلب سمع من أنس. Wuxuu ku inkiray inuu ninkan Mutalib inuu ka maqlay Anas bin Malik. وقال أبو حاتم، Abu Xaatimna wuxuu yidhi: المطلب بن حنطب عامة أحاديثه مراسيل. Yani badanaa maaragtay axaadiidtiisii waxa weeyaan waa maraasiil weeyaan. Mursal marka lagu leeyahay qof baa u dhexeeya.
Saxaabigii buu ka boodaya.
Tamaam, ka boodaya, fayursilhu. طيب، فوحuu leeyahay: عامة أحاديثه مراسيل، لم يدرك أحدا من الصحابة من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إلا سهل بن سعد. Maaragtay kama soo gaarin buu yidhi saxaabata النبي صلى الله عليه وسلم، وأنسا iyo Anas، وسلمة بن الأكوع iyo Salama bin Alakwac kaliya. Saddexdaas qofood bay ka soo gaaray bas, أو من كان قريبا منهم, aw dadka ugu dhoweeyeen dadkaas buu yidhi. ولم يسمع من جابر, Jaabirna kama maqlin buu yidhi, ولا من زيد بن ثابت ولا من عمران بن حصين. وقال مرة أخرى: لم يدرك عائشة. فهذا waxaa ogaanay ninkan Almutalib inuu xadiidkiis inuu yahay mursal, kama maqlin Abi Hurayra, faxadiiثuhu maaragtay mursal. Buugga Nathlu Nibaal bimucjam الrijaali الذين ترجم لهم maaragtay Abu Isxaaq Alxuweyniy xafidahu Allah waracaa, buuggaas ayaa weli wuxuu ka hadlaya Almutalib can Abi Hurayra. Fa wuxuu yidhi maaragtay Abu Xaatim Alraazi, hadda dhow akhrinayni: لم يدرك المطلب أحدا من الصحابة إلا سهل بن سعد. سماع الأعمش من مطلب. قال الدار قطني: والحديث غير ثابت.
لأن ابن جريج لم يسمع من المطلب ابن عبد الله بن حنطب شيئا يقال كان يدلس. فإذا cilada labaad oo ku jirto xadiidkan, Ustaas Xusni, waxa weeyaan Almutalib kama maqlin Almutalib min Abi Hurayra. Idan yani sanad oo sidaas ah, laba ciladood leh, ayuu ninkan maaragtay habeen iyo maalin meeshan u fadhiyaa. Wuxuu rabaa Abi Hurayra inuu ku duro xadiidkan oo leeyahay xadiidkan ama hadalkan waxaa yidhi Abi Hurayra yidhi.
Riwaayooyinka Abi Hureyre beenaa ku jirta. Waxaa ka mid a ta uu leeyahay Xaakim, ta Xaakim ku taalley uu leeyahay waxaan u galay ruqiya.
Abi Hurayrana hadalkan kama soo bixin, waayo ma heesana maaragtay yani sanadun saxiix oo maaragtay sheegayo hadalkan inuu yidhi maaragtay Abi Hurayra. Hadda su-aasha meesha taale waxa weeyaan, waayo maaragtay Maxamed Jabarti sidaa muxuu ugu dhaqmayaa?
Dadka noocaasa marka axaadiidta ay soo wariyaan iyo hadallada la keeno, ama ha wariyo nin xaakim oo kale ah oo waxa weeyaan xaafid la yidhaahdo, ama waxa weeyaan ha wariyo kitaab kale kitaabka hadduusan ilaalin qawaacidda ay culummadu u dejiyeen, dadka runta sheega, dadka beenta sheega, xadiidkaasu qaadasho male. Haddaba axaadiidkan isaga ah waxa weeyaan taariikh ahaan waa ku been, oo Ruqiyo iyo Abu Hureyra radiallahu canhu iskuma soo gaarin magaalada Madiina, hortii bayna geeriyootay intuusan imaan magaalada Madiina. Sidoo kalena wuxuu ku beenoobay xadiidku silsiladiisii ayuu silsilad ahaan dadkii soo wariyey. Saas awgeed waxaad ogaanaysaan dadka shiicadu waa dad been badan, beentana ka qaraabta. Axaadiidta sunnaha ay lagu soo wariyo ee waxa weeyaan dhammaantood wada ah beenta, ama kutubta ahlu sunnaha ku yimid ee ay culummadu meel iska dhigeen ay yidhaahdaan waa been axaadiistan, ayay ku wareegtaan. Jabardina waa ka mid. Ogaada, shiicadu waa dad been badan oo waxa weeyaan tuqyo badan. Qaatalahum Allahu anna yu'fakuun.
Inuu yani Alxaakim fi mustadrikihi uu ku yiri xadiidka waa saxiixna, xadiidku saxiix kama dhigaysa hadduu daciif yahay, liannu sida ay culimmada ay taqriiriyeen, Alxaafid Alxaakim fi kitaabkiisa Mustadraka ah wuxuu sheegay oo uu shardi ka dhigtay inuu soo saarahayo oo axaadiista calaa sharti sheekheyn inuu kusoo saarahayo axaadiista aynan soo saarin maaragtay labada sheekh Muslim iyo Bukhaari, inuu shardigooda uu kusoo saarahayo, yacni uu maaragtay uu isku waajib yeelay oo laazim uu ka dhigtay inuu xadiidka saxiix yahay. Laakiin sidaa mayna dhicin, oo sida culimmada Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo khayruhum kathiir ay taqriirinayaan, yani Alxaakim waxaa ku jirta axaadiistiisa, kitaabkiisa Almustadrak fi Saxiixeyn waxaa ku jira axaadiis fara badan oo maaragtay uu asaga dhahaya marfuuc waaye oona mawquuf ah. Ibnu Taymiya sida uu ku sheegay maaragtay kitaabkiisa Alfurusiya uu ku sheegay maaragtay. Marka yani ahlulcilm way isku raacsan yihiin Alxaakim waa thiqa, laakiin maaragtay ghaaliban maa yusaxix, khaladaad fara badanna wuu leeyahay oo maaragtay sawaabtiisaa badan, laakiin akhtaa fara badan wuu jiraa. Marka culimmada sida maaragtay muxadisiinta wax tasxiixiyo oo xadiidka tasxiixa xadiidka isagoo yiri maaragtay waa saxiix, waa laga daba tegi karayaa oo cillado noocan oo kaleeta wuu yeelan karaa. Barti markuu rabo inuu maaragtay wax uu yani shakhs bimartabati yani saxaabiyi Abu Hurayra markuu rabo inuu wax ka sheego oo uu tacniyo, ayadoo maaragtay uuba helaynin wuxuu ku tacniyo haddana bal laakiin marka hadda hadalkeenna waxaa maaragtay barnaamijkaas aan ku maaragtay aan kusoo gunaanudayaa inaan dhaho xadiidku waa la ogaaday, waa naloo sheegay, sheekhaa noo akhriyey maaragtay Ustaad Cumar, waxaa la yidhi xadiisku waa daciif.
Uu maaragtay tabar daran yahay, matnigiisuna uu tabar daran yahay, laakiin sanadka iyo abtirka uu noogu yimid aad buu u xoog badan yahay.
Maadaama alxadiidu daciif kama hadlayno. Inuu Alxaakim fi mustadrikihi uu kusoo sheegayna xadiidka ma tasxiixinayso. Waxaana la yaab leh, waxaa la yaab leh marka yani axaadiista ku jirtay Bukhaari yuuba lahaa aan iska shaandhayne oo uu lahaa xadiidka Bukhaari ku jiro maxaana u baaraynin, maxaana kan u samaynaynin uu lahaaye, haddii kitaabkan yani Almustadrak fi Saxiixayn oo maaragtay Alxaakim uu leeyahay axaadiista ku soo aroortay ee culamaa almuslimiin ay maaragtay Isku raacsan yihiin inuu Alxaakim mutasaahil fi hada albaab uu yahay, oo axaadiid fara badan oo maaragtay uu asaga rafciyey oo mawquufa ay jiraan, axaadiid fara badan oo tasxiixiyey oo maaragtay xataa darajatu munkar gaarayana ay ku jiraan. Haddii la yidhahdo xadiiska waa daciif, inuu maaragtay isku sii qallajiye ma ahayn. Wadaadkaas meel kale taa ka raadiyo. Waxaan u malaynayaa inaad daba socon doontaan meel kale hadduu raadiyo xitaa Cumar oo inaad ka dabahari doono waa u malay ninkaas.
الأكفياء ما هم بأمة من على الأفلاك قد ركز اللواء، من حطم الأصنام، من أرسى العدالة والإخاء، من أسمع الدنيا حداء المجد فاشتعلت حدا، من قاد قافلة السلام.
Calaa Ruqiyata bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaan u galay gabadhii Ruqiye ahayd ee Rasuulku dhalay.
Walaal, labada gabdhood ee uu Sayd Cusmaan guursaday ma dhalin Nabigu sala Allahu alayh waali wasalam. Soo hubso, ku laabo, ku laabo oo soo hubso. Labada gabdhood waxay nabigu isku ahaayeen, soo hubso.
Gabadhii Ruqiye ahayd ee Rasuulku dhalay.
Sida xooga badan waxaa waaye inay ahaayeen laba gabdhood oo maxay ahaydey rabiibooyinkiisa oo Khadiijo walaasheed ay dhashay ayay ahaayeen. Ma ahayn laba gabdhood oo Khadiijo ay u dhashay Rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay sidii babaqihii baad iska celcelinaysaan wixii waad maqlaysaan, baadhid ma ku samaynaysaan, waad iska celcelinaysaan babaqe. Hadihi hiya almushkila.